Cali Mahdi, waa maqlaysaa, pagekaaga waad ka saaraysaa sawirkeyga. Pagekaaga privateka sawirkaagu ma ooli karo. Kanna anaa iskale, sawiradaadaan soo dhigayaa, carruurtaadaan soo dhigayaa, aabbaha aan soo dhigayaa, adigaan ku soo dhigayaa, istaaggaana kaa ridaya. Sabab aad usoo dhigan kartaa aniga wax aadan shacabka magaaladan jooga kula kici karin, see aniga igula kici kartaa? Ma igula kici kartid, ma igula kici kartid, mana iila imaan kartid. Cid allaale ciddii aad keeni kartid oo aniga xiri karta ii keen. Xataa anaa baxaayaba, aniga xarigan wax ii sheegayn, xabsiyaan i celinayn, waa soo baxaa, bartiyaana ka xiraa ilaa aad soo saartid pagekaaga, sawirkayga ka qaadid, raaligelina i soo siisid. Wallaahi inaanan ku dhaafayn, waa kaa dhaansanayaa every fucking morning. Dowladdaanna way tegaysaa, mid aad buul tahaa imaanaysa, buul mid aad tahay ayaa imaanaysa. Taas maalintaasna waa kugu sugaa, ogow, lughay reeyaan kugu fadhiyaa, daadayna waa ku sugaa. Qulle asaga waxba maaha niyow, kaas niyow, naagaha loo dirsadaa, iga wad waxaas niyow, balaayowba isku maleeyaaba qofkaa xunkaa, iga wad niyow, ha igu soo dhisin. Dad waaweynaan ka hadlaynaa, adi orod qoftaas ii keenaa laa noo catuuti keenaa la yidhaha. Kaasu xidigta xuntaa wuxuu ku helay ina Diyaano laba mar laba catuuti u keenay. Xas naga wad niyow, kaa dad maahana, iga wad nacallaa waligay alle ka wax ka liita, weligay weligay wax ka liita ima soo marinba intaan dunida korkeeda saarnaa. Waaba cunjuq cunjuq dhalaba kaas, cunjuq maba jiriba. Nin Saleebaano nuucaasa my entire life ma aragba, saas babiyo u ah. Ma nin waalkaya naagu goobi karaa? Anaaba kayga meel u leeyahay, kaygaaba meelaan gashada la'ah, meelaan ku mutaan la'ahay, anaaba la'aba, naagaabaa loo aaba xidig lagu qaadaa. Waddan ba ay hooga waa waddankan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaaha u maqaniyo dadkan masaakiinta ah waxa ku dul socda Ilaahay baa naga og. Dhibaataa ku dul socota shacabkan, dad wax magarataa waxa weeye qashin ah, idiyaad ah ayaa darajo loogu dhiibay, madax looga dhiga, ku tagrifal awoodooday samaynayaan, shacabkii ku xadgudbayaan. War annagu qoryaha sida loo rido waa naqaan, weliba inka qari maayo. Taabaraan soo qaatay, sida qoriga loo qaataan aqaanaa, waa iska kiin dhici karnaa. Eedabdarrada sharcigaa la xaq dhowrayaa, dastuurka waddanka u yaallaa la ilaalinaya. Dadka haddaadan wada u xaq soori karin oo qofkan waxaa kula kacday kana aadan kula kici karin, marka hore dadka afaarahooda ha gelin, ha gelin, halkaa ka istaag. Shuutaad ka hadlee 200 oo shuuta haddii la ii geeya xitaa, wallaahi inaanan dhaafayn. Waaba dhaarta, go'aan cadaan qaata, ma dhaafayo. Every fucking day aan ka dhaansanaya, life aanan ka dhaansanayn ma jirayaan. Ku 8 saac oo habeenimo hadda mata subaxii markaan soo galo bartiyaan ka bilaaba. Waxaan boolis maahan, waddankaana waxba uma qabtaan, naagahay ku shukaansadaan darajada ay wataan. Been cidlaa weeye. Amniga waxa waddanka ka dhigay oo waxa weeye habeeyey oo ammaanka seefgareeyey waa ciidamada nabad sugidda. Boolis maahan, wax caanooley ah, qashin ah, wax ku dhex jira aan la arag, sawir cidla, sawir la gaamayo weeye. Wax macnaha kale ku jira share out bisay u nool yihiin meelaha Snap lagu duubay iyo TikTok. Nimanka aan la arkin weeye silent killerka, nimanka waddanka amniga ka dhigoo habeeyey. Anu runtaan ka hadlayna, cadaaladaan ka hadlaynaa. Magaalada waa joognaa adeer, magaalada waa joognaa anagu. Waxaan booliska lagu leeyahay oo kabaha kala jeeda wata oo dhacdhacaya, wax ku dhex jira maleniyo. Runtaan sheegaynaa adeer. Amni darrana ayagaa ka shaqeeya, amni darrana ayagaa ka shaqeeya. Shiiqa iyo looyarka iyo dowladda iyo maxkamadda aniga waxa weeye iqabsan kartaa, hala keeno taliyaha gobolka Banaadir, sawirkayga ha ka bixiyo page-kiisa, magacaygaa ku qoran. Waxa weeye waa idacaayadeynayaa, wuu igu aflagaadeynayaa, waa laygu jirdiray sawirkaas, xaqna la iguma leh. So maxkamad igu xukumi kartana ma jirto in gacan la ii qaado iyo in sawir inta laiga qaado aanan raalli ka ahayn page lasoo dhigo nin private uu leeyahay. Dhubuq dhubuq aniga hayla imaanina niyo. Diyaanaanan aqoonin, Ayeediisaana aqoonin. Waxa weeye midkan aad leedihiin quulle naagaha loo dirsanayaana aqoonin. Kan Al-Shabaabka ka yimid Mahdi la leeyahaana aqoonin. Qof aan garanayaa ma jirta niyo. Meeshaan nin walba xaniyihiisu fuulayaa niyo. Aniga haddaad xirtiinna, wallahi waa soo baxaya oo bilaahi inaan xabsi ku dhex jiray waa soo baxayaa. Waxaana raadinaysiin dakanada hadda aan ii qabo mid ka daranaad sii abalagaraysanaysiin, mid ka daran. Xoogahan aad dhacdeen meelaad ku cuntiinaa rabtiin. Dowlad inma ilaalinayso lacagtan dadka shacabkaa oo dhulalkii iyo hoongada iyo mushaarka beenta iyo waxa weye ciidamada dhibicda la saarayo lacagta laga cunay waxay u baahan tahay meel lagu cuno, meel lagu cunay u baahan tahay. Runtaan kala hadlaya aniga, adinkaa isoo galay. Rag adagaa waddankan ka shaqay jiray, ha, rag adag ayaa waddankan ka shaqay jiray. Farxaan Qaroolaa meesha ka maqan. Anugu markaanu kale qabiil ma qoro, weji qabiil ma lihi. Runtaan ka hadlaa, xaqiiqadan ka hadlaa. Nimankaasu aniga iyagaa qalad ila soo goobtay. War Soomaaliya, maanigaa qaldan? Qalad aan maaragtay aan uusan gelin CK oo uusan gelin Dayaxdal Nuurshe oo dhalinyarada kale aysan gelin oo gabdhaha caawadan isdilaya aysan gelin oo anigu aan galay, muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Booyadda xaarka iyo mataqaanaa Malabani family ayaa la raalli gelinaya, soo maaha? Soo sidaa maaha? Haddaba shaqaalaa tihiin aan leeyaana saa ina yeelay shaqaale masaakiina his qaba ah, guryooyinka hooyadood la yidhaah soo fujiya, 5,000-na shaxaad loo siiyo ayaa tihiin. Qaran uma shaqaysiin. Waxa weeye waa ku takrifasheen awooddii laydin dhiibay, waa ku takrifasheen xidigihii laydin dhiibay, wayna inku hungoobeen dadkii ehelnimada inii shinsanayay oo aaminsanaa in qof meeshaas ka jiro. Dad inkama jiraan leeyahay, dad inkama jiro. Waxaa inka jira caanyo ayaa inka jira caanyo, ma garanaysaa? Tol baa dhameeyey aa lagu leeyahay, hebel iyo hebel waa dagaaleen. Annagu ma waxaan nahay? Ma yuhuudaana? Tol ma lihin miya annagu? Tol annagu ma lihin miya? Markaad annaga la jirdilaayo, liifka nala dhacayay oo sawiradan laka qaadayay, macnaha ma oromaan annagu ahayn? Oroma ahayn, soo ma? Haddaba oromo maana ahayn, dad caadiyahaan ahayn, dad waxa weeye dowladnimo aaminaan ahayn. Laakiin hadda waxaan ogaanay in aysan waxaasu jirin. Marka ummadda waxaan u sheegayaa, meeshan waxaa ka jiraahu nidaam saxa maaha. Nidaamka saxda ha loo soo laabto, dadka ha loo xaqsooro. Mahdi weji walaal aada igala hayn, anigu kaameli imana handadi kartid. Laba ninoo istaqaana oo isxog og oo isxaalo og oo isxaafad taqaanaana waa iisoo bareerta aniga, adoo weliba adiga darajo raadinaya, xoola iga kaa maqnay, adoo maqlaayo oo idayaya, ana kugu bareerahay. Dhegayso, anigu dowladda xil ugama soo raadin. Al-Shabaab aan ahaa jiray, Al-Shabaab aan ahaa jiro, wax u tababari jiray. Dowladda xil ugama soo gooban. Raganimadeydaan uga raadina haddaan xil ka rabana iyo kartida igu jirta iyo geesinimada igu jirta. Haddaan u shaqeeyana ma noqonayo adigoo kale oo masaakiinta barxadaha laga kiciyo, waxyaalaha qajaraarufkan wax ka soo gelayn, nin in adeerkiisa inuu darajo ku goobo bahdilkiisa ma noqonayo. Shaatiga aad gashan tahay shacabka aad u gashan tahay si isku mida ugu shaqeey. Haddaadan awoodin, ha soo xirin qofna. Aniga qodob cadaan kugu haystaa. Magaaladan tobanaan shilaa ka dhacay. Qaabkaad iila dhaqantay iyo qaabkaad ii sawirta u sawir. Mayow magan dhaho, apologize bixi public inta timaadid, meeshaad kusoo qorto magacayga, sawirkaygana ka saar, raaligelina ku qor, raaligelina ku qor. Pagekaaga privateka sharci kuu ogolaanaya iyo dowlad kuu ogolaan karto inaad picturekayga dhigtid ma jirto, ma jirto dowlad kuu ogolaan kartaa. Page ay leeyihiin booliska gobolka Banaadir, ha iska qurxiya magac, waxbaan ina fahansiinaa. Dad iska juhulaha wata Arsenal laga keenay tuuta loo geliyaa tii.
Qaarkoodna jufo lagu keenay. Diyaano mid la leeyahaa taliya ka ah lagu leeyahay gobolka Banaadir. Diyaano maxaa waaye? Diyaano, the fuck is going on? Gobolka booliska Soomaaliya waxaaba guddoomiye ka ah lagu leeyahay Diyaano. Askari iyo Diyaano maba is soo galaane, shughli shaqaba iskuma leh. Maxaa Diyaano iyo askari isku keenay? Askari waa kii muruga ahay maahano oo gubto shiilnaayo tababarka lagu soo cadaabay maahan? Maxaa waaye Diyaano? Aniga midda aan iniin sheegayaa waxa weeye, waad iisoo bareerteen, waxaad gudubteen wax aadnan shacabka kale kula kicin ayaad igula kacdeen. Raaligelinaad ka bixinaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan inka dhuumanayn, wejigana inka dadbayn, xitaa saldhigyada inaan hor imaadaan life ka soo horgalaaniyo. Hooyadiina kuma dhacdo. Pagekaaga privatekaana aniga magacayga adaa soo dhigtay, maclimahadii adaa ku soo qoray magacayga, eedayn igu soo qoray, qabiiloo kicinaya ku soo qoray. Abtirsigayga xataa waa qaladay, maanaad i weydiiday abtirsigayga? Yaa kuu idmay inaad noocaas u qortid? Yaa kuu idmay sawir noocaan inaad pagekaaga privatekaa soo dhigtid? Cidda kuu ogolaatay, dowladda kuu ogolaatay, sharciga kuu ogolaaday yuu yahay? Ii sheegahe. Maxkamadda kuu xukuntay inaad sawir xoog la iga qaado, qor laygu qabto, liif laygu dhuftaahu, maxkamadda kuu ogolaatay tee waay? Saldhigga anaa lagu heyga ku imid, gaari anoo wataan imid. Marka gaari kasoo degana liif iyo waxa laigu bilaabo qori in lagu caaliyo. Waa dhaqan xumo. Dad la adeegsanayay oo shaqaale ah oo aan naf badan lahayn oon waxba ku dhex jirnaatiin. Haddaan aanayna leh wax yar yaroo lasoo jara ma lagu keenino. Lifekan hadda u share gareeya, xaafadiisa ugu geey, WhatsAppka xataa ugu share gareeya. Right now waan ku jiraa niyo. Yaa wey ciddaan ka baqayaani? Qof aan ka baqayaa wallahi inaysan jirin oo billahi inaysan jirin. Sharcigaan tixgelinayaani. Aniga sharcigaan xushmeeyaa, dadka nabadoodaan xushmeeyaa. Xabsina waxba la igama qaadayaani, waaba xaafadaydaba. Gurigaan aan deganaha waxaa laga yaabaa bilba inaanan ka bixin mararka qaar. Waa waalantiin wallahi. Ma kala jecelay kula taani xabsi? You think inaan 600 oo kiilo ah aniga iista ma ii malays? War aniga go'aa madaxa igu duba, karfantayda madaxa igu xiraniyo. Aniga budhuq budhuqda igala taganiyo. Eeddarra adinka ila soo goobtay, eeddarrada ila soo goobateenna waa ka xaaxaabinaysi. Midkan islaanta Abgaal qaba ee diyaanada la baxay ee waxa weeye garaaryaha leh ka soo xir Boosaaso dad, markaasaa taliyo boolis noqonaysaa. Annaga ta xaafadaadi lagaa soo ceyrsaday hanugu amarku taaglayn xaafadaheenna. Annaga runtaa laguu sheegayaa niya. Orod ka soo xir Garoowe iyo Boosaaso dad, kuwa madaxweynaha caayaya hooyadiis ka xiraya, orod soo xir. Markaasaa taliyaha taliya ku leenna. Meeshaan anta macsare lagugu siiya wax kale iska dhigtabe. Gabdhaha snapka orod la duub. Snapaa lagu joogaaba magaalada. Snap sawiraa la galaaba. Oh my God, taliyihii miya? Ha taliyahayo. Fiiri, realityga la iskala hadlaya, dhabtaa in kala hadlaya waa ina shiilayaani. Wallaahi aan ku dhaarto, wallaahi inaan inka baqay, inaan ku indhaan inka dadbay. Xabsiyaad sheegayahe, maxkamadda ugu weyn xitaa imaada. Fadeexad baad igu samayseen, waa ina fadeexadaynayaa niyo. Ilaa Xaawiye Aadan macaa carruurtiina ka dhaansanaya iyo ilmi naagihiina. Dhaqan xuntiiniyo. Aniga qorigaygu waa kan. Kan mobilka aa wataa qori i aani, asagaa qori i ah, asagaan ku dagaalamaa. Adinka isoo galay, idadarra igu soo gasheen. Waxa weye dowladdu waa dowlad federaal ah, waa dowlad dadku ay xor yihiin. Dowlad ma ahan Putin midiisa oo kale ah. Dowlad dictatoriya ma ahan. Xaq baan u leeyahay madaxweynaha, waa dhaliilayaa, waa ka dhaansanayaa, waa karbaashayaa, isagaa madaxweyne ii noqday. Qabiil soo maahan. Dad dhalinyarada dhanaa qabiil caysa, dad maan dilaani. Aniga ma sida kuwa qaar aan gacan ku dhiiglayaal ahay, shacab islaameed soo laayay oo waxa weye Al-Shabaab noqday oo argagixiso ah miyaan ahaa anigu? May, adaa xirmaya. Al-Shabaab kuwa oo gacmaha dhiig ku leh aniga darajo noo xiranaya oo tooshla nagu sawiraya, privacygoodana dhiganaya. Adinkaaba adaaba Al-Shabaab eh, yaan iska waardiyeyna anigu? Ma Al-Shabaab iska waardiyey mase adaa iska kaa waardiyeya? Shalay ninkaad badarka la cunaydo, saaxiibka la aheed oo la soo tababaratay iyo adigu waxaa igu kala duwantihiin? Nothing, waxba iguma kala duwanidiin. Realityga layn kala hadlaya, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, wallaahi ilaa